Ma madaxweyne dhanoo ku mashquulsan madaxweyne tegay raaligelintiisii? Waxaan aaminsanay ninkaa ka tegey kursigaa kaga power weyn Hargeysa gudaheeda, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Waxaanu maqli jiray uun ina Bixi isagaa taliya, waa ina Bixi go'aankiisa caddaa. Hadduu ku diidan yahay, hadduu qaldan yahay, hadduu xun yahayba, go'aanka isagaa lahaan jiray. His own decisions bay ahayd, his own decisions. Laakiin cidi kama agtalin kari jirin. Raggayagii af iyo adibba ku dagaalamayay, wejigooda bannaanka soo dhigay, dagaalka galay bay ku dhacday. Wuxuu ihi: "Shaydaan cumaamad leh yaanu ciidan kaa dhigin." Alla ilahay, annagaa shaydaan cumaamad leh ciidan naga dhigtay. Yaa yaa waabaan la yaaba heesta. Allah, heestu macna weyna. Nimankaasi waxay sitaa waa Sool Bari iyo Sanaag Bari, laakiin waxay claim gareeyeen oo qaadeen magacaa guud ee Burco. Xukuumaddu maxay ka tidhi? Kamay hadal, siyaasad qorshaysan kama leh. Mashruucii ciidda Saylac, Saylac ciiddeediyaa qaatay Jaamac Gaabuusha qaatay. Halkaana waa Lascanoodoo xukuumad dowlad dhan oo dhammaystiran oo la yidhaahdo Waqooyi Bari baa laga unkay oo ilaa Xamar looga yimi oo wasiiro joogaan oo la dhisay oo Somaliland bartankeeda laga dhisay. Wax action ah iyo wax dhaqdhaqaaqa iyo wax xitaa arbushna waa dane, arbush xitaa arbushna waa dane. Wax alla wax tallaabo ah oo siyaasadeed, mid military iyo mid nabadgelyo iyo mid ciidan iyo mid siyaasadeed, midna lama qaadin. Hadda waa maamul goboleed dhammaystiran. Waqooyi Bari maxaa la yidhahdaa? Malaa taa il carruur yarar baa too taarikh ma haysaane. Somaliland waxaa la odhan jiray Waqooyi Bari iyo Waqooyi Galbeed. Waqooyi Bari waxaa laga xukumi jiray Togdheer, magaalada Burco. Saddexda gobol ee Waqooyi Bari Burcaa laga xukumi jiro, hal gobol bay ahayd, xaruntiisuna waxay ahayd Burco. Waqooyi Bari baa la odhan jiray. Waqooyi Galbeedna waxaa laga xukumi jiray Hargeysa, Saaxil ilaa iyo Boorame waxaa laga xukumi jiray Hargeysa. Waqooyi Galbeed baa la odhan jiray. Maanta magaca ay qaateen waa Waqooyi Bari, waa magacii Burco. Waqooyi Bari waa magacii Burco. Maamul goboleedka dhan ee ilaa Xamar looga yimi, laga unkay Ceeri Gaabo, waxaa laga unkay Laascaanood. Nimankaasi waxay sitaa waa Sool Bari iyo Sanaag Bari, laakiin waxay claim gareeyeen oo qaadeen magacaa guud ee Burco. Xukuumaddu maxay ka tidhi? Kamay hadal, siyaasad qorshaysan kama leh. Dee waxay ku mashquulsantahay raaligelintii Kulmiye. Ma madaxweyne dhanoo ku mashquulsan madaxweyne tagay raaligelintiisii? Ma madaxweyne dhanoo ku mashquulsan ee raaligelinta ee xusbiga Kulmiye? Ma madaxweyne dhanoo ku mashquulsan dowlad tagtay iyo xukuumad tagtay iyo dadkeedii inuu raaligeliyo? Ma isagaa dhinac kaleba u dhaqaaqay? Madaxweynihii dhammaa wuxuu ku mashquulsan yahay sidii reer Kulmiye loo raaligelin lahaa. Mashruuc hadday tay uu la ordayaa Berbera gee, Gabiile gee, Hargeysa gee. Yacnii waa xukuumad dhan oo isaga iyo wasiiradiisiiba ay ka shaqaynayaan sidii loo raaligelin lahaa Kulmiye. Waa adeeg haddaydaan isindhatirayno, labada indhood iska tuurayn oo idaan caloosha ka ooyin. Waan ogahay qolada Garxajiso bahalkan gaastariga la yidhaha caloosha ku dhacayo, gaas baa dabeedna ku ololayso, gaasumuu daacayaa qofku, gaas baa wada daacaysaan oo caloosha ay doolanaysaa, afkana been baa ka sheegaysaa. Cabdiraxmaan iyo xukuumaddiisu, wasiiradiisu waxay ku shaqaynayaan policyga Cabdiraxmaan bay ku shaqaynayaan. Policyga Cabdiraxmaan muxuu dhigayaa? In la raaligeliyo xukuumaddii Kulmiye, xisbigii Kulmiye, taageerayaashiisii, in mashaariicda la geeyo central hallkii iyo town halladoodii waaweynaa iyo xarumahoodii iyaga laga soo taageeriyey in la dhiso, in iyaga waa raaligelin. Xukuumaddan oo ku mashquulsan raaligelinta Kulmiye. Waxaan aaminsanay ninkaa ka tegey kursigaa kaga power weyn Hargeysa gudaheeda, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Soo halkaa ma joogno, ama distiidsi ama haystiidsin. Ninka la yidhaahdo Muuse Biixi Cabdiye ka tegey, xilka wareejiyey, isagaa kaga awood badan Cabdiraxmaan Ciro Hargeysa. Qofku markaanu lahayn confidence ee awoodda siyaasiga ahi laysma amaahiyo. Qofku hadduu madax Maxamed Siyaad Barre berigii uu inqilaabka ku qabsaday dowladdii shacabka hayda Soomaaliyeed, iska daa kuwii ka soo horjeeday, kuwii isaga la safnaa ee dalka la qabtay ee isaga la socday buu intuu qabqabtay, xabsiga intuu dhigay, weliba dil ku qaaduu laayay, isagoo awooddiisa ilaashanaya. Cabdiraxmaanna awooddii uu hayay wuxuu la share garaynayaa Muuse Biixo gurigiisa jooga. Wuxuu raalli gelinayaa central halladii xisbiga Kulmiye. Wuxuu ilaa hadda ka soo dhammaan laayay Berberiya, Hargeysa, Gabiil. Inamadiisa xilalka haya ee powerfulka madaxtooyada jooga.
Iyagu maxay ku mashquulsan yihiin? Waa mashaariic. Mashruucii ciidda Saylac, Saylac ciiddeedii yaa qaatay? Jaac Gaabuush baa qaatay. Jaac Gaabuush ayaa qaatay. Wax allo waxa xaflad la qabto yaa qaatay? Dee Khadar baa qaatay, Khadar baa qaatay. Mashaariicdii waxa loo qaybiyey, waxay ku mashquulsan yihiin mashaariic. Waxaanay samaysteen sirdoon leexsanoo iyagu un ilaaliya oo qofka ka hadla soo xidha oo daba orda. Yacnii nidaamkii intii ugu xumaydee dowladdii hore lahayd bay ay ka dhaxleen nimadaasina. Madaxtooyadii waxa laga dhigay, laga sameeyey sirdoon leexsan. Ciyaalkii yaryaraaya Garxajis ee faraha badnaa, kuwii qurbaa ka tegey, hudheelaa loo kareeyey. Xayaad Hotel, hotelka la yidhaahdo ee Mustafa Cabdilaahi leeyana Martayla ayaa nin walba qol laga siiyo ay degan yihiin. Gawaadhi yaroo noohana waa loo iibiyey. Dadka noo basaasa baa lagu yidhi. Lagu ilaalin maayo dowladnimo, lagu ilaalin maayo Somaliland, shakhsiyadooda iyay ilaalinaya. Waxaanu garanaynaa ku yarraaya halkan qurbaa ka watagay, Yurub ka watagay, kuwa gudaana hadalkooda baddaa. 2000 oo basaas baa lagu soo daayay xaafaddii Garxajiska oo wada ciyaalka yarraaya. Intii Facebook wax ku qorjisaan hebel iyo hebel u garanayno, dhammaantood mushaar baa loo qoray $1500. Gaadiidna waa la siiyey, hudheeladana waa la geliyey. Khadar iyo ila Gaabuush baa yidhi iyo Iila yidhi noo soo qofka iyo hadal haya ii soo qor. WhatsAppyada Garxajiskay ku jiraan, Facebookyada guruboodii ku jiraan, TikTokay ku jiraan. Qaar baa ila soo hadlayoo aan dee garanayo, aan Hargeysa kaga imi, oo dee hudheel iyagoo degan aan ogaayo, basaasiin laga dhigayo, sirdoon oo gawaadhi wata. Waxaan ku uri, basaasnimadii maanaa iga bilowdeen? Waar ordoo soo basaasa mucaaradka, anigu mucaarad bay yihiin. Basaasinimadii anaa iga bilaabeenba hadda. Wallaahi bilaahi tallaahi inaan beendii sheegin, anigii bay ii soo direen. Masaa ku adeer, basaasnimadii maanaa iga bilowdeen? Waar oday waan baan ahay anigu, weli waxaan ahay xaggane bahasha dee basaasnimada iyo isbaygu dee dowladahu ilaaliya ee dee ma ilaaliyo qofka hadlaya, waxaan ma ilaaliyo. Orda meel kale ka bilaaba baan ku uri. Waxaa kaloo ka daran, wasiir kasta iyo agaasimo kasta wuxuu samaystay laba TikToker oo uu lacag siiyo. Waa wallaahi, bal idinku u fiirsada miidiyada, tallaabadiisaa la duubaa, hees ammaanna waa lagu dulduubaa. Dowladda gebigeeduba dowlad xaragay noqotay, dowlad xarago ayay noqotay. Markaasaa Garxajiskii programmingka ahaa ee recordingka ahaa ee waxaan ku uri kolba softwareka lagu shubayey ee la upgrade gareynayey ee shalay lagu lahaa waxbaa idinka maqan, ee Habar Jeclo aan ku heshiinay, war Habar Jeclay waxbaa inaga wada maqan, wixii aynu wada doonano, ayaa dhammaantii haddana waxaa lagu soo shubay waxba inagama maqan. Ciraa kursigii fadhiya, haa, Khadar baa halkan inoo fadhiya, haa, ina Gaabuush baa halkan waryaadheen. Afartii guddida ahaana ee guddida Garxajis ee waxaan ku uri carruurta buurta saartay, ragga buurta saartay ee dagaalka gelisay, ee waxaan ku uri inamada siiryada qaata tidhi, ee xabadda laabta lagala dhacay, ee xabalaha lagu aasay, ee haddana ina Kaahin yar bixinta loo tagay 5000 ee magtaa looga soo qaaday, ee wixii waxaa dadka carruurta ka laayay ee dagaal gelinaya horkacay, yaa meeye? Mee Cadda Gude? Miyaanu kan wasiirka yare ganacsiga qaatay ahayn? Inanku adeerka rumaha u dhiibay miyaanu ahayn? Miyaanu kuwa kale kuwa mashaariicda qaatay agaasimeyaasha ahayn? Ma Garxajis bay u danaynayeen? Shaydaan cumaamad liyaanu ciidan kaa dhigan. Shaydaan cumaamad labaa ciidan naga dhigtay. Annagaa nagu dhacday arrintan, annagaa nagu dhacday. Raggaygii af iyo adibba ku dagaalamayay wejigooda bannaanka soo dhigay, dagaalka galay bay ku dhacday. Wuxuu yidhi shaydaan cumaamad leh yaanu ciidan kaa dhigan. Alla ilahay, annagaa shaydaan cumaamad leh ciidan naga dhigtay. Yaa waabaan la yaaba heestaa. Allah, heestu macnaa weyna. Yaa haw noqon codbaahiye, haw noqon codbaahiye. Cadow waanad garanay. Alla ilahay, cadow aanaan garanayn baanu codbaahiye u noqonay, waanu godob gallay. Cadow aanaan garanayn baanu codbaahiye u noqon. Waa xaqiiqo wey, laakiin ballan waxa ah madaxa dhulka inaanu ku dhufanaa ballana. Ina Biixiba halkan baanu ka ridnay ummadda, annagaa Garxajis u midaynay, annagaa ummadda xaqiiqada u sheegnay, annagaa gaadhsiinay cid kasta khaladaadka dalka ka jira. Waxaanu maanta u biyo xidhanaynaa oo aanu xadhigga iyo suunka iyo beelka u xidhanaynaa inaanu waxa dhex yaallay qashinka ah madaxtooyada aynu dibadda soo dhigno. Suuqa loo marin maayo, reediina waxba kama hayaan. Waan idii ku celinayaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waan igaa dhaarto, nin weyn baan ahay, waan soo dhigayaa in details. 36, 36 agaasimo waaxeed iyo isu duwe ayaa beesha madaxweynahoo quri waxaan kuri ku fadhiisatay. Misaa la odhanayaa waxba lama siin, xilma hayaan, bujabaja waa laga riideeniyenaya. Wasiiradu waa unpower, Wallaahi inaanan doonaya inaan halkan ka magacaabo ugu yaraan ilaa lix wasiiro intaan soo maqnaa aan la hadlay. Wallaahi in details, wallaahi waanigaa dhaartay, nin weyn baanaan suji. Waxay igu sheegeen inaanay yihiin unpower oo waxay ku hadlaan aanay garanayn, laakiin ay iskaga khasban yihiin inay madaxweynaha difaacaan oo aanay awood u lahayn, oo inamadaa madaxtooyada jooga ka awood badan yihiin inay gaabusho hogaaminaya. Waa true story. Been baa lagu nooli. May soo marin xukuumad ka wiigsan xukuumadda maanta joogta. Alle waxay ammaan ku leeyihiin ninka waa loo qiraaye, wuxuu ammaan ku leeyahay siyaasadda arrimaha dibadda. Siyaasadda arrimaha dibadda waa shaqadiisii Cabdiraxmaan Cirro uu garanaya, laakiin dalku, siyaasadda arrimaha gudaha dalku toorri baa lagu meeraysanaya. Hebel baa hebel toorri ku dilay, inan yar baa baaskood ku dilay. Waar dowlad dhan baa lagaa dhex dhisay, dowlad dhan oo la dhahaa Waqooyi Bari ayaa dalka laga dhex sameeyey. Xukuumadda dhan ee Ciro iyo wasiiradeedu waxay raaligelin kaga jiraan inay Kulmiye raaligeliyaan. Maanta madaxtooyada iyo xafiisyada dowladda, wallaahi baan ku dhaartay, qofka reer Wadaniya iyo qofka reer Kulmiya waxaa ku sharaf badan oo ku karaamo badan qofka reer Kulmiya, either believe it or not. Maxaa sababay? Siyaasadda guud ee madaxweynaha la taallaa waxay rumaysantay in la raaligeliyo reer Kulmiye. Waa policy madaxtooyada yaalla, wasiiradu taasay ku shaqeeyaan. Waxaa kaloo dhibaato ah in awood xoog badan oo habliyab ee idama leh oo reer diiniyo macaa qurbahan ka tegey ay waxay doonaan ka yeelayaan xafiisyadii wasiirada, amarkay doonaan ku bixinayaan iyagoo shacaba. Haddii lagu xaman jiray, weli baanaan maqal ina Biixi reerkiisa iyo dadkiisaa taliya. Waxaanu maqli jiray uun ina Biixi isagaa taliya. Waa ina Biixi go'aankiisaa caddaa. Hadduu ku diidan yahay, hadduu qaldan yahay, hadduu xun yahayba, go'aanka isagaa lahaan jiray. His own decisions bay ahayd, his own decisions, laakiin cidi kama ag talin kari jirin. Believe me or not, dalka waxaa ka soconaya way arki doontaa. Maalinba inbaa soo bixi. Anna halkan waxaan u fadhiyaa xukuumadda Biixiyoo naga fogo aanu dagaal kula jiro oo ayaanu haddana awood u lahayd inaanu madaxtooyada waxyaala soo qaadno. Macdillah, waa tan isku furanta ee aanu ka midka ahay ee annagu aanu dhisnay halkan dhignay. Balla waxaan idinku qaadayaa in details inaanu wada soconno, in details inaynu wada soconno baan idinku qaadaya. Page-kaygana galabtaan soo gelinaya, waxaa kala socotaan qoraal ahaan iyadoo ah xil kasta iyo qofka laga bedelay iyo qofka loo magacaabay iyo positionku halku yahay iyo wasaaradda uu yahay iyo wakaaladda uu yahay iyo cisbitaalka uu yahay. Kala socda insha Allah billahi karim. Laakiin waxaan idiin sheegayaa dowladnimadii Somaliland aynu doonaynay inay soo celiso isku duubnidii dadka, inay soo celiso mid, soo celiso sinaantii dadka, soo celiso cadaaladii dalka, dalkuna bari iyo galbeed uu sinmo, horumarka iyo resourceka u sinmo, mashaariicda u sinmo, shaqada shaqaalaha u sinmo. Waxaa bedeshay in la raaligeliyo Kulmiye iyo bulshadiisii. Waxaa dowladdii dhammeyd ay kaga mashquulsantahay dalkaa dowladaha laga dhex samaynayo, dowladaha dhan laga dhex samaynayo. Waxay kaga mashquultahay inan baa inan toorri ku dhuftay maantana, inan baa inan toorri ku dhuftay. Toorida halkan Maraykan baan joognaa, waa laysla dhacaa, rasaastaa laysla dhacaa. Maalin walba dhallinyaradu iyagoo guruubays dilaan, maalin walba shan iyo lix baa gobollada ku dhinta. Dowladnimadu kama shaqaysa waxaase, booliis baa ka shaqeeya. Waa shaqa booliis, shaqa booliis weeyo. Madaxweynena kuma mashquulo, wasiirro kuma mashquulo, wasaaradna kuma mashquushee. Inanka yare inan toogtaa haayad dhan oo booliisa baa ku shaqale. Wixii booliiskaasi marku soo qabtana maxkamadaa la geeya. Laakiin madaxweyne dhan iyo dowlad dhan iyo wasiirro dhan oo ku mashquulsan hebel baa hebel inan yar baa inaad batoori ku dhuftay, waa awoodda dowladnimo iyo weaknesska dowladnimo meesha yaallay tilmaamaysa. Dalka halkan Xasan Sheekh soo fadhiyo ee dowladdan lagaga dhawaaqay ee calanka lagu samaystay, miyaad aragtay wax hadalaya? Maya. Dowladdii aynu diranay iyo madaxtooyadii badhna mashaariic bay guranayaan oo reernimo ku guranayaan oo jifanimo ku guranayaan oo riidilinimo ku guranayaan. Badhna yaa badhna waa kuwaa raaligelinta Kulmiye iyo istroon holladiisii ku maqan. Walaad baan idii salaamaya. Wasalaamu calaykum.